Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qeybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa Aadan Madoobe oo ka hadlay xildhibaano loo hanjabay kadib markii ay ka ra'yi duwanaadeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka u hayo. Haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxa ay ka dhigan tahay in xildhibaanada Soomaaliya oo ayagu doortay dowladda hadda jirta maalinkii ay doorashadu dhacaysayna si weyn looga digay in iyaga cidda la dhibaataynaya ugu horeysa ay tahay haddii ay doortaan kuwa isbeddelka sheeganayay oo uu ka mid ah xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin dhaqaalihii iyo sidoo kale laaluushkii la siinayay ayay ka doorbideen in ay dadka Soomaaliyeed iyo nafahoodaba ay u heliyaan. Haddana cidda caban haysa ee durba cabashadu ay dhankooda kasoo yeedhaysa waa isla xildhibaanadii looga digayay cid iyaga dhibaataysa oo ay berri ka cabtaan inaysan dooran. Maantana tala faraha uguma jirto oo waxba kama qaban karaan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin codkii ay awoodda ku lahaayeen cidda dhibanayaasha u ah waa isla iyagii. Arrintaasi barnaamijkeenna si weyn ayaan ugu qaadaa dhigi doonaa intaynaa falanqeynta ku saabsan xildhibaanada loo hanjabay iyo sababaha loogu hanjabayay, cidda u hanjabtay iyo hadalka Aadan Madoobe ee ku saabsan arrintaasi aynaa u gudagelin. Waxaan si kooban u kormari doonaa kulanka maanta ee baarlamaanka iyo waxyaabaha looga doodahayo. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisa 21aad, ajandihiisuna uu ahaa dhaarinta xildhibaan Xasan Hure Ugaas iyo akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka dhowrista xogta, akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka maareynta deegaanka iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee sharciga la dagaalanka waxa lagu yeedho argagixisada. Sidoo kale qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindise sharciyeedka socdaalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka doodaya hindise sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay xukuumadda. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa sheegay in muhiim ay u tahay ilaalinta iyo kaydinta xogta qaran, loona baahan yahay in qorshe cad laga yeesho kaydinta xogta muwaadinka iyo tan dowladda intaba, sida uu sheegay. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka hortiisa ka akhrisay hindise sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka iyo sidoo iyadoo sheegtay inay sharcigan uu ahmiyad gaara u siinhayo maareynta, horumarinta iyo ilaalinta deegaanka ee ku teedsan dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa xildhibaanada ee Golaha Shacabka u akhriyay cutubyo ka kooban sharciga la dagaalanka waxa loogu yeedho argagixisada, kaasi oo wasiirku sheegay haddii la meel mariyo inuu noqon doono sharci soo afjaraya xukunka waxa loogu yeedho argagixisada iyo sidoo kale wax kasta oo ku lug leh. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in lagu saleeyo diinta Islaamka magaca sharciga laga dhigayo argagixisada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay qaar ka mid a xildhibaanada ee ka doodaya arrintaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo soo xidhay kulanka maanta ayaa sheegay in dooda dib loo dhigahayo oo kulamada dambe looga doodi doono sharciga la dagaalanka waxa loogu yeedho argagixisada iyo sidoo kale shuruucda kale ee golaha horyaalla intaba. Waa tahay daawadayaale, isla umuurta ku saabsan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in loo soo hanjabay oo loogu hanjabay aragtidooda ku saabsan shuruucda la meel marinhayo. Haddaba xildhibaanada loo hanjabay iyo guddoomiyaha oo ka hadlay iyo cidda u hanjabtay ayaynu dib ugu laabanhaynaa oo aan falanqeyn ku samayn doonaa, iyo ciddii ayagu doorteen ee shalay looga digahayay inay isla maanta iyagii ay ka cabanayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in lagu handaday aragtida ay ka dhiibteen sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya maalmahan oo ay doodiisa ay ka socotay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa deg deg u soo farageliyey, wuxuuna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe sheegay in cagajuglayntaasi raaligelin laga bixiyay, islamarkaasna lagu ballamay inaysan mar kale soo noqonin. Mid ka mid a xildhibaanada la soo wacay ee loo hanjabay markii aragtidooda ay ka dhiibteen sharciga cusub ee hay'adda socdaalka ayaa sheegay in raaligelin keliya aan lagu qanci karin, loona baahan yahay in ficil loo sameeyo maadaama xildhibaanada loo hanjabayo. Xildhibaanka ku qanci waayey raaligelinta sharafteenna ayaa meel looga dhacay, ayuu yidhi. Arrintani waxa ee ka soo noqon kara arrin kale. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada arrintan sharciga wixii uu ka qabo ha la marsiiyo. Xildhibaanada inta la soo waco ayaa lagu yidhi baarlamaanka ayaad igala dagaalantaye, bannaanka ayaan kaala dagaalamayaa. Arrintaasi waa gaf weyn, ayuu ku yidhi. Sharciga in lagu xalliyo ayaan rabaa arrintaasi, ayuu sii yidhi Xildhibaan Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo ah xildhibaanka taleefanka laga wacay ee loogu hanjabay in bannaanka lagula dagaalami doono. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayay ayaa isla markiiba arrintaasi ka hadlay, wuxuuna ka dalbaday in xiisadda la dejiyo maadaama raggii hanjabaadaasi sameeyey ay raaligelin ay ka bixiyeen. Arrintaas xildhibaanadii ay ku dhacday waa loo yeedhay oo waa lala fadhiistay oo waa laga raaligeliyey, way dhammaatay. Hadda kadib qofkii isku daya tallaabo adag ayaa laga qaadayaa oo raaligelin lagama aqbali doono. Marka walaalahay arrintaasi iska dhaafa, ayuu ku yidhi, oo raaligelinta qaata guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale lama shaacinin cidda u hanjabtay xildhibaanada dalbaday in qodobada qaarkood ee sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dib loo saxo, kaasi oo maalmahan ay xildhibaanadu ay ka doodahayeen. Sharcigan oo ah kii ugu horreeyey ee hay'addu ay yeelato ayaa waxaa golaha u soo gudbiyey agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabduqaadir Cilmi, waxaana dood dheer kadib ansixiyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa meesha ka soo baxday oo caddaatay sharciyada faraha badan ee tirabeelka ee la gudbinahayo ee baarlamaanka ay meel marinhayaan in sharciyada qaarkood in cabsi iyo hanjabaad iyo in xildhibaanada loogu hanjabayo in banaanka lagula dagaalamahayo in lagu meelmarinhayo. Haddii banaanka lagula dagaalami lagu leeyahay, macnaheedu waxay tahay banaankan kugu dilaya haddaad xildhibaanada gudahooda iyo baarlamaanka gudihiisa aad waxa aan raba aad fulin weydo oo aad kasoo horjeesatid. Waa ra'yiga iyo in sharcigaasi qof kasta ay sida uu ka qabo iyo waxa uu ku arkay inuu maaragtay diidi kara, inuusa ogolaan kara. Labadaas waxa laysku hayo waa waxaas. Cidda maaragtay ka hor imanaysana waxay tahay cidda soo gudbisa oo taleefanada soo wacaysa, oo haddii aad sida aan rabo aad u shaqayn weydid oo waxaan raba aad ii samayn weydid, waan ku dilayaa, banaanka ayaana arrinta kaaga shaqaynhaya. Xaaladdu ayay marhaysaa. Waxaa soo baxday marka hadalkii uu horey u sheegay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ee ahaa berri ayaa maaragtay waxa weeyaan in la idin laayo ayaa la rabaa, isbeddelka beenta ku hodmina markii uu lahaa ee doorashadu socotay. Digniintii maalintaasi uu ka digayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo aad moodid inuu si fiican u fahamsan yahay kooxda Damul Jadiid ee talada Soomaaliya hadda la wareegtay, ayaa maanta ay ka cabanayaan xildhibaanada Soomaaliya. Maalinkaasi way dhayalsanayeen. Waxaad moodaa inay duufsatay dhaqaalihii iyo lacagtii xaaraanta ahayd ee dalalka shisheeye iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kuwii maalgashaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay ku harqinayeen, inay ka doorbideen in naftoodana ay badbaadiyaan, ummadda Soomaaliyeed iyo qiyamkooda iyo qarannimadooda iyo madax bannaanidooda intaba ay badbaadiyaan. Maantase iyagii baa ka cabanhaya oo arrintaa maalinkaasi ma aysan ugu hiilin naftooda iyo dadka Soomaaliyeed midna. Maantana ayagaa ah dhibanayaal oo u dhiban ficilkii ay sameeyeen iyo doorashadii ay qabteen iyo codkoodii halka ay mariyeen ayay dhibanayaal u yihiin, wayna cabanhayaan. Waa la iisoo hanjabay, bannaankaa lagula dagaalami iyo waxa ka socda waa maqashaan. Marka maalinkay taladu kula taagan tahay ee aad go'aankeeda leedahay, eed awooddeeda leedahay, ee aad waxjahayn kartid, ee aad mustaqbalkaaga fiirin kartid, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna uu kula taagan yahay, mas-uuliyadda lagu idmaday lagu doortayna aad wax ku qaban kartid, maalinkaas ayay tala kula maaragtay gudboon tahay inaad ka fiirsatid meesha maslaxadaadu ku jirtana aad dadka Soomaaliyeed iyo adiguba aad u talisid. Balse laakiin maalinta ay maslaxadaasi iyo codkaasi uu farahaaga ka baxo, Cabasho iyo in lagu dilo iyo inaad bannaanka ka soo qaylisid iyo inaad calaacashid waxba ma qabanayso. Xildhibaanada marka abaalkooda ayaa haysta. Marka aad fiirisid cidda ayagu doorteen inay durba ay ka cabanayaan, shaarlaan mar ay ka cawdaan, amnixumo mar ay ka cawdaan, baraha kantarool oo lagu celiyo mar ay ka cawdaan, mar taleefano looga soo hanjabo, intaba ayagaa horey u kasbaday oo cidda maaragta ku samaynaysa ayagaa dadka Soomaaliyeedna hor keenay, iyagana is hor keenay oo doortay. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Waxaana muuqata sharciyo liddi ku ah dalka Soomaaliya oo dalal shisheeye ay wataan in la meel marin doono. Hadda waxaa hor yaalla baarlamaanka heshiiska Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku jiraan qodobo halis ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Iska daa arrimo kale, qarannimada Soomaaliya meesha laga saari rabaa oo ku saabsan qodobada qaarkood markaad akhridid waxaa ku jira in uu tilmaamayo in Soomaaliya ay tahay qayb ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada lasoo meelmariyey. Waxaad moodaa, waxaana muuqataba in sharciyadan lagu meel marin hayo maaragtay hanjabaad iyo in qofka maaragtay la khaarijiyo in loogu hanjabayo, oo dadka meel marinhaya hadday golo wasiire noqdaan iyo xildhibaana hadday noqdaanba ay cabsibu ay ku meel marinhayaan dooq iyo danayn iyo sharci ummadda Soomaaliyeed anfacaya inaan waxbaba lagu meel marinayn. Marka waa nasiib darraynteeda leeg. Waxaadan moodaa kolkay xildhibaanada qaarkood hadlayaan sida ay u ammaanhayaan qof la daba taagan yahay oo kale inay u hadlayaan. Waa nasiib darro marka halkeeda leeg. Cidda keentay mas-uuliyaddaasi qaadaysa akhriya adduunna waa iyaga. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmin.